Deeqdan ayaa waxaa iska soo ururiyey haween Soomaaliyeed oo ku midaysan dallada Dumar iyo Dan Qaran, iyadoo la gaarsiiyey hooyo Xaliimo Cawaale Xirsi oo haysa gabadh dhimirka la, waxaana guddoonka deeqdan ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole. Hooyo Xaliimo Cawaale Xirsi oo guddoontay deeqdan ayaa u mahad celisay xubnihii ku sadaqaystay lacagtan.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo ka tirsan waa keeneen, waana la qaabishiyey, waa inay duceyhaynaa, kheyr Allah ina siiyo. Dad iska xanuunsanaanahay, dad iska waxwaalan, aniguna wax xanuunsanay, waa waalan tahay. Ilaahay kheyr hana siiyo, meel walba Allah inaga irsaaqdo.
Xildhibaan Biibi Khaliif Maxamed oo guddoonsiisay lacagta hooyo Xaliima ayaa tilmaantay halka ay ka soo gaadhay iyo cidda ay wakiilka ka yihiin.
Waxaan nahay Dumar iyo Dan Qaran oo ka kooban xildhibaano senadka aqalka sare iyo dumarka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, qurbo joogto oo la wada yidhaaha magaca guud Dumar iyo Dan Qaran. Waxaanu istaagannahay inaan caawino dadka Soomaaliyeed oo tabaaleysan sidii Maama Xaliima Xawaale Xirsi oo kale ayaanu istaagannahay, ayaanu u fadhinaa.
Xildhibaan Saare Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa sheegtay in ay wakiil ka yihiin dallada Dumar iyo Dan Qaran oo markasta caawisa bulshada danyarta ah.
Hawshii aad noo idmateen ee waajibka ahayd ee aada isu xilqaanteen inaad ku sadaqaysataan Maama Xaliimo Cawaale Xirsi waan gaarnay, ood Facebook ka aragtaan. Waa tan wejigeeda, waad ishaa macalin itabo itusoo itaabsii lacagtii gacantaan ka saarnay si aad u aragtaan sadaqadiinii meeshii aad la rabteen iyo caloolxumadii iyo isxilqaankii aad u gasheen inay gaartay. Ayaan maanta maamadii oo meel fog ka timi idiin keennay oo aan isku dhibnay oon meeshaas ku bixinay, iyadana isa soo dhibtay, annagana isa soo dhibnay, saa idinka idiin qancino in lacagtii ay martay meesha ugu tala gasheen.
Dallada Dumar iyo Dan Qaran ayaa waxaa ku midaysan haweenweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxayna caawiyaan bulshada danyarta ah.